Somali Sudanese Specialist Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Una doono daweyntaada oo sax ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo daraawal ku dila gobolka Shabeellada Dhexe iyo banaanbax looga soo horjeeda dilka oo maanta ka dhacay degmada Balcad.
Maleeshiyada hubaysan oo carruur ku dilay xuduudda gobolka Galgaduud oo la wadaago dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano oo gaaray deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan koox hubaysan oo xalay dad isku qoys ahaa ku dilay tuulo u dhow degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay degmada Kaaraan.
Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay sharciga muwaadinnimada siinayso dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi.
Diyaarada aan la aqoon halka laga leeyahana waxay duqeeyeen xeryo ay degan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Iyo Shiinaha oo ciidamadii ugu tirada badnaa dhigay magaalooyinka ay dibadbaxyadu ka socdaan ee dalkaasi ku yaala.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmeeya ay ahaayeen. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Warka maanta Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Burhaan iyo Maryamna waa idiin akhrinayaan. U diyaar garooba qodobadaas.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya meel u dhow bar ciidan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa in maanta lagu dilay mid ka mid a wadayaasha kaxeeya gaadiidka iskaga safra magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Waa askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ninkaasi wadaha ku dilay bartaasi kontarool, waxaana ka dhashay markii dambe dibadbax ay dhigeen dadkii rakaabka ahaa ee la socday gaadiid goobta marayay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Banaanbaxan ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday dil loo geystay mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo u geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda kuna sugnaa isbaara taalay duleedka degmada Balcad, gaar ahaan wadada soo aada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistee, darawalka dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray Saylax Cabdulle Ow Axmed. Mid ka mid ah ehelada darawalka dilka loo geystay ayaa Raadiyo Kulmiye ugu warbixiyey siday wax u dhaceen.
Magacayga Saylax Maxamed Cali la yidhaha, Saylax Jeego magarat. Darawalka dhintana Saylax Cabdulle Ow Axmedaa la yidhaha, Saylax Gaadhayna waa ku magac dheeray. Walaalkeen waa ilma adeeran eegnay. Meesha jagboontiga Balcad looga baxo waa meesha lagu dilay. Jagboontiga waxaan ku bixi jirnay lacag 200 oo shilin Soomaaliya. Xoogay jidmarkiyaa dhex uga soo dhammaaday, 190,000 ugu geeyey lacagta ama 190 wuri maanta tobanaa iga dhiman, nimay oo hadlay fasaxo. Nimanku afar ay ahaa, midaa yidhi fasaxaa tahay, ilaa waxaa yidhi habartahaad fasaxee, waa soo istaagiyey. Hadduu soo istaagiyey xabaduu kor ugu riday. Markuu kor ugu riday xabadda iga dhaafa uri, xabadda iga dhaafa markuu uri, tii labaadne waxaa uga dhiftay qaybta biixda wadnaha, taasuu ku geeriyooda Saylax, loo naxariistay. Degmada Balcad afaafkeer hore waaye meeshaan taaganahay muddo adiga 2 saac camal, 2 saac bar, 3 saac meelahaasaan taaganahay. Walax maamulka degmada oo ka socda ma arag oo mas'uuliyiina, walax haddana maamulka yani ii sheeg stateka Hirshabeelle ka socda ma aanan arag. Annagii oo shacaba iyo gawaaridii iyo meydkii aad taagan, afartii nin oo meesha jagboontiga joogto lacagta qaadaysa hal waa baxsayey, kii ninka dila waa baxsay, ilay saddexdii kalena dhaqaale horeysa hor u qaato hayaan. Hadda marka meeshaasi ay xaajadu maraysa, hadda meydkii waa yaallaa, weliba meydkii cadaalad ee ma hayo, meeshii lagu dilo yaallaa, marwii ku saarnay. Marka qaabaan u qaadnana ma bala, yaan u qaadnaa, yaanse ka qaadnaa horta. Degmada Balcad waxaa taallo 1, 2, 4, 5, 6, 7 isbaara, tii ugu todobeyso ugu dambaysa waaye. Hadday todobo hal degmo todoba ay taalla ay sharci tahay iyo haddaysan ahaynba idaa laga rabaa mogsan tahay. Halka degmay todobadu taallaa tii ugu todobayso meesha Loogabaxa Jowhar xigta waaye ninkaan meesha lagu dilay. Hadda annaku cadaalad sugaannahay, haddii wuxuu ay mid mas'uula iyo midaan mas'uul hayna ay wuxuu isku dhexda ha yaacda ay tahay oo meesha wax sharciga aysan ka jirin, waa inaan meydka asurno. Kabacdina waxaa waaye moogsantahay inaan un gawaarida aan iska dhigna ama aan sida aan samayn karna aan samayna mahana. Anaku hadda wax kalaan hayna male, shacabaan nahay, wax gacan kuma hayno, walaxna maqlaaya male. Mas'uuliyiinta degmadaan noo imaa weli meeshana qof muslimaa lagu dilay, mas'uuli degma ma hayno, kii gobol ma hayno, oo kay federaalki ma hayno, waxaan haynaa male, moogsan tahay.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada sida aadka ay u taallo isbaarooyinka sharci darrada, taasoo inta badan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kaga hadlay arrinkaasi degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo inta badan kala hadlayay sidii loo joojin lahaa isbaarooyinka yaalla wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badanna laga hortago arrinkaasi. Waxaana dhacdadan ay tahay mid soo laalaabatay ee ka dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa caruur ku dilay xaduudda uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Axmed Maxamed ayaan arrintaani ka wareysanay.
Calaada mahadsan tahay. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka islamarkaasna kasoo jeeda deegaanka Dhabada ee gobolka Galgaduud waxaa laba qof oo shacaba, gaar ahaan carruur ka yara 10 sano, ay dil ugu geysteen inta udhexaysa deegaanada Miircawleed iyo deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ku yaala xuduudda gobolka Galgaduud ula wadaaga dowlad deegaanka. Dhacdadan ayaa sal ku haysa aanooyin qabiil oo maalmin lasoo dhaafay si weyn uga taagneyd aagga deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud. Xiisad ka dhalatay dhacdadan ayaa ka taagan deegaanka, waxaana maleeshiya bileed kasoo kala jeedaan labada dhinac ay xiisadooda laga dareemayaa deegaano hoostaga deegaanka Dacdheer, gaar ahaan aagii caruurtan dilka loogu geystay. Maalmin lasoo dhaafay ayay xiisadu taagneed aagga deegaankaasi. Tira dhowr jeer ayay ka dhaceen dalal ku salaysan aanooyin qabiil oo in badan qabeelada deegaankaas u geysanayeen.
Waayahay, wax war oo kasoo baxay miyaa jira maamulka Galmudug iyo sidoo kale ee dowlad deegaanka?
Haba yaraatee wax kusoo baxay oo ilaa hadda gaaray deegaankaasi ma jiraan, waxaana meelaha qaar ka socda kulamo lagu raadinayo ama xal loogu raadinayo inuusan wax dagaala dhicin, laakiin xal loo helo dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa la filaya in saacadaha soo aadan ay ka taagan tahay si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka, islamarkaasna ay meesha uga saaraan isku dhex ka dhalan karaa qabeelada isku hub aruursanaya ee ku sugan aagga deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud.
Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu ahaa oo noo faahfaahinayay wararka ku saabsan maleeshiyaad hubeysan oo caruur ku dilay xuduudda gobolka Galgaduud la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho. Wararka Shabeellada Dhexe haddii aan dib ugu laabanana, faahfaahina ayaa waxay kasoo baxayaan koox hubeysan oo xalay dad isku qoys ahaa ku dilay tuulo u dhow degmada Warsheekh oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ee xalay deegaankaasi ay ku dileen qoys reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaankaasi. Rag hubaysan oo maleeshiya beeleed ayaa rasaas ku furay gabar magaceeda lagu sheegay Safiyo, ayeeyadeed iyo walaalkeed ka yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Xaluula oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falka kadib waxaa la sheegay in goobta ay iskaga baxsadeen raggii hubeysnaa ee dilka argagaxle u geystay qoyskaasi, kuwa oo waxba aan galabsan lala joogay xilligii la dilay xoolo ay lahaayeen oo u naqraaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkii xalay ka dhacay deegaanka Xaluulo uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaankaasi oo ay degan yihiin beelo walaalaha oo dhowr jeer oo hore dagaal halkaasi ku dhex mareen. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad hubaysan oo Xaluule ay ku dileen dad isku qoys ah oo ay ku jireen hooyooyin iyo carruur ay dhaleen, mana jirta cid loo soo qabtay falalkaasi. Maamulka degmada Warshiikh iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ilaa iyo haatan aan ka hadlin falkan lagu laayay qoyskan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe kusoo noqnoqonayay dagaalada aanooyinka qabiilaha, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dabayaaqadii toddobaadkii hore degmada Cadale ayaa qayb ka ahaa taageeridda baaqnabadeed ee soo saareen culimmada.
Odayaasha dhaqanka ee qeybaha bulshada, kaasi oo adkeynaya heshiisiinta bulshada, ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada iyo dagaalada qabiilka ee dadka walaalaha isku dagaalayaan. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ee leedahay in la xoojiyo nabadda, horumarka deegaanada iyo dib u heshiisiinta bulshada, waxuuna hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin dagaalada qabiilka ee halkaasi ku soo lalaabtay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee gaara degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dadka dilalka aanooyinka qabiil iskugu geysta deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, aad baad u mahadsan tahay. Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan weli ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro iyo xildhibaano ayaa gaaray deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqa Maxamed Maxamuud ayaa waa Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay door fiican ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Yuusuf Macalin Jimcaale, wasiiru dowlaha waxbarashada maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka deegaanka Biyo Cadde looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Maanta waxaa tihiin Hirbiya Cadda waa dad qiimo badan, dad farxad nasiibka idinka batay. Intaan dad ay soo mareen ma jiraan. Horta ogaadha, waxaa waaye Biya Cadde ewelna dadka joogo dadka ugu fiicnaa jireen, laakiin muddo 16 sanaa ayaa waxau ahay dalkan waxaa la degay dad aan hormarihayn oo dhibaato u keena. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina inay ka baxaan gumaysigii idinkaga jira. Maanta waxay hororgo waa dawladdii dhexe, waa dawladdii dhexe, waa xildhibaanadii, waa saraakiishii, waa guddoomiyihii gobolka. Reer Biyo Cadde waxaad ogaahaysiin waxna dawladdaa laga rabaa, waxna idinkaa laydinka rabaa inaa isku tashatiin oo deegaanku wuxuu u baahan yahay oo laka qaban kartiinna aa qabatiin.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo deegaano badanna laga saaray.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ah xogayaha maaliyadda ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo lala eegtay isagoo maraya gudaha degmadaasi. Xogayahan waxaa la yihahdaa Ibraahim Muxudiin Macow. Waxa uu marayay meel ka mid a degmada Kaxda markii gaarigii uu la socday miina haleeshay, waase uu ka badbaaday. Mase jiraan wax khasaare nafeeda oo ka dhashay qaraxaasi? Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda.
Madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay sharciga muwaadinimo ee Kenya siineyso qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay wax badan ka beddelayso caqabadaha ay kala kulmaan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya helista sharciga dalka Kenya, iyadoo su'aalo dhowr ah la weydiiyo aadna loogu dhibo goobaha laga bixiyo sharciyadaasi. Wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dowladdiisa si toosa wax uga beddelayso, islamarkaana uu gebi ahaanba ka codsanayo laamaha bixiya sharciga in la yareeyo su'aalaha tirada badan ee la weydiinayo Soomaalida, kuwa oo aan la weydiinin dadka kale ee Kenyaanka. Mr Ruto ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdiisa ay dejisay siyaasad la xiriirta in sharciga dalkan la siiyo guud ahaanba qaxootiga dalkan ku sugan oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Waxaana uu su'aal ka keenay haddiiba dowladdiisa ay muwaadiniin ka dhigayso qaxootiga, maxaa diidayaa in dadka u dhashay dalkan ee Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda in la siiyo sharciga ay xaqa u leeyihiin?
Vetting na vitambulisho na passport, nafikiri kuna vile tumekubaliana.
Kibaandhaha iyo baasboortka waa inaan aqbalnaa sidii aan ku xusnay ololaheenii doorashada in qof kasta oo xaq u leh sharciga dalkeena la siiyo dhib la'aan.
Iko katika manifesto yetu, tutawaambia vile tunatengeneza so that we make sure hii maswali mingi inaulizwa punguza
Waa in laga yareeyaa Soomaalida su'aalaha tirada badan ee la weydiiyo.
wale watu ambao sio Wakenya wajue, na alafu tuwapatie Wakenya vitambulisho pamoja na mambo ya vetting tupunguze.
Arrintan waxaan u xilsaaray Professor Kindiki iyo Wasiir Aadan Barre Ducaale
We have already Professor Kindiki and Aden Duale are working on the framework which will be shared with you as the representatives of our people in the pastoral areas so that we can be able to take care of them.
oo dejinaya qorshaha lagu fududeynayo Soomaalida dalkan joogta in ay si fudud ku helaan sharciga, waxayna idinla wadaagi doonaan qaabka arrintan loo xallin karo, gaar ahaan deegaanada cabashooyinka xagga sharciga ah ay ka jiraan.
In any case, we are now required as a country even to take refugees to be nationals. So if we can take refugees to be nationals, why don't we take our own people and our own children?
Wax walba oo dhaca, hadda waxaan qorsheynaynaa inaan qaxootiga dalka sharcigeena dhalashada dalka aan siino si ay muwaadiniinteena uga mid noqdaan.
So I think this is something that we have already taken a policy position on, and shortly we will engage you so that that challenge can be eliminated, which will be shared with you as the representatives of our people in the pastoral areas so that we can be able to take care of them.
Haddiiba qaxooti aan muwaadiniinteena ka dhigeyno, maxaa diidaya in dadka naga dhashay iyo carruurteena aan siino sharcigooda? Waxaan filayaa in arrintan siyaasaddeeda aan dejinay goor hore, waana idinku dhiirigelinayaa in isbeddelkaasi uu dhaco.
In any case, we are now required as a country even to take. So if we can take refugees to be nationals, why don't we take our own people and our own children? So I think this is something that we have already taken a policy position on, and shortly we will engage you so that that challenge can be eliminated.
Hadalka William Ruto ayaa ku soo aaday xilli Soomaali badan ay la daalaa-dhacayaan helista sharcigan oo shuruudo adag lagu xiray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax wuu mahadsan yahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa wararka dunida inteeda kale ka taagan. Ciidamadii ugu badnaa oo boolis ah ayaa la geeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha oo ay ka socdaan deedbaxyo ay dhigayaan dad diidan amarada xanibaadda xanuunka corona oo dalkaasi mar kale lagu soo rogay. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay samaysteen xayndaabyo gaar ah, waxaana la bilaabay in la raadiyo dadkii abaabulayay banaanbaxyada. Magaalooyin ay ka mid yihiin caasimadda Beijing iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala ayaa la dhigay ciidamo tiro badan, waxaana ay aada u hubinayaan gaadiidka iyo dadka saaran. Dadka ayaa loo sheegay inay guryahooda joogaan oo aysan bannaanka u soo bixin.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegtay in diyaarado aan la aqoon dalka laga leeyahay iyo halka ay ka yimaadeen ay duqeeyeen xeryo ay degan yihiin ciidamada dalka oo ku yaala ee magaalada la yiraahdo Bosawanga oo ku taala waqooyiga dalkaas. War ka soo baxay taliska ciidamada dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa lagu sheegay in diyaaradahaas ay dhowr bambaano ku garaaceen xeryaha ciidanka. Warka laguma sheegin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ay geysteen duqeymadaas. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen diyaarado duqeynaya xeryaha ciidamada, laakiin weli faahfaahin lagama hayo. Warku waxau sidoo kale sheegayaan in xerada la duqeeyay ay deganayeen maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo Ruushku taageero.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen KNN magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.